Marka hore la kiciyo wax fiican baa la moodaa, laakiin marka raf iyo dhiiqo iyo boor iyo bacaad lagu eriyo, geesow qiiq ka keena. Shantan maalmood Habargidir tiro badan oo jilicsan ayaa baridii iyo naasiyo isla dhacay, baq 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 oo kala garan waaye. Waxaad moodaa nin cayrka hadda laga iibiyey, nin sacadka hadda laga soo iibiyey, sacadka 2 sano 3 sano inuu soo gato aa moodid, mid saleebaanka hadda inuu Qoorqoor ka soo iibsaday ama uu Saabir ka iibsaday aa moodid oo saleebaannimadaba hadda soo gashay. Walaalayaal, dadkan Habargidir taariikhay leeyihiin 100 sano oo soo socota maamul mustaqbalkooda ka shaqeeyana loo baahan yahay. Waxaan rabaa maanta inaan marka hore bogaadiyo, mar labaadna aan iraahdo tolka curadka ee Habargidire beesha Cayr, roolkii ay qaateen Habar Jeclo qaata. Maanta waxaan rabaa inaan bogaadiyo walaalaha Cayr ee gartay doorasho qof iyo coda iyo hebelaan wataa iyo gurigagaan kugu weeraraa iyo. Waxaan rabaa maantay wax badan oon in badan ka hadlayay maanta waa la soo gaaray. Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Waxaan dhihi jiray, war ugaaska Cayrow maxaa tahay? War culusoowow xaggee jirtaa? War dhaqanka Cayrow maxaa tihiin? War Habargidir curadkeediyaa tihiin. Sacad idinkama ordaayo oo Salebaan idinkama didsana oo Saruurkaama didsana oo Duduble waa kuu jilicsan yahay. Cayrow, saakay waxaad noqon kartaa mayd, ha noqonin. Waxaan rabaa inaan xaal ka siiyo walaalaha Habargidir. Walaalayaal, Sacadow, annakoo Cayra waxaan idiin galno iyo waxaan idin siina maahane, weligan waxaan kuma qabsan. Mahad Salaad ayaa Sacad wax u diidan, Cayra u diidan. Ninka soo qorayo Sacadkaahu waa nin sacadnimada laga soo iibiyey oo hadda soo galay. Annaka Cayra Saleebaan ayaan la dagaashanaho. Qoorqoor foolxumow Galmudug uga tegayaa. Ninka aaminsanoo Saleebaanuhuna Saleebaannimada waa laga soo gaday, FM uuna joogaa. Waxaan rabaa inaan dhahno Galmudug waxaan rabnaa sida Cabdiweli Cali Gaas marka xilka lagala wareego Puntland ou gaaro ugu dhex wata Garoowe, ninka laleeyahay Biixi marka xilka laga qaato Hargeysow dhex socdaa. Galmudug ma doonayno sida Shariif Sakiin ku dhacday dowlad uu ka raaco. Galmudug ma doonayno sida ku dhacday, haddii Ilaahay ku roon yahay, Lafta Gareen dowlad uu ka raaco. Galmudug waxaan doonaynaa, nin baa hal xoola ka qabay, hal neefoo geela, neefkiiyo xaaskiiyo dhinto u qalay. Markaasaa waxaa la yidhi, neefkan maxaa ugu qalaysaa xaaskan? Wuxuu yidhi, waa tii hore duugisteed iyo tii dambe doonisteed. Qoorqoor haddii uu tartamo oo uu guulaystana walaalkeen wiilkeenni waay. Haddii laga guulaystana dabaq Galmudug ku yaalla oo Dhuusamareeb ku yaallo inuu joogayaa, waa sharfan yahay, senatarow noqonaa, safiirow noqonaa, wasiirow noqonaa, madaxweyne Soomaaliya u tartamaa, ra-iisul wasaarow goobanaa. Qoorqoor ninka raba inuu tuuro Galmudug ma rabo. Ninka inuu la tartamo rabaahu, walaaluhu wax waa ku tartamaan, caadi waaye. Galmudug wakti leh, maalmo leh, mandhayd leh, dastuur leh sida Puntland waa astaahilnaa Habargidirey. Maantana gogashaas ay walaalaha Cayrfidiyeen Habargidir waa inay aqbashaa. Sacad waa inay gacanta taagaan, Salmaan waa inay gacanta taagaan, Saruur waa inay gacanta taagaan. Maantay gogashaas ha la soo galo. Saa u aqbasheen waa idinkaga mahad celinaya. Awalba Cayra intaas garan waaye, hadduu gartana waan bogaadinaya. Waxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay baa idinku dhaarshay, qabiilkii Habargidir ee Kismaayo ka ahaa, Kismaayo aniga Cismaacaatu Shidana maanta waa nool yahay, rag badan waa dhinteen. Kismaayaan tagnay, waxaan gar ku galnay maareeyaha dekedda oo nin ayaan la Cayra ahaa iyo niman Cayrow ka dacwoonayeen, gartooda Kismaayo ku galnay. Caawa xaggee joognaa? Hal safiir. Caawa xaggee joognaa? Xasanaa wuxuu yidhi, hee, anigaa magacaabo waaye. Oo maxaa magacaabaysaa? Madaxweynaha Galmudug. Waa gartay. Yaa kugu haysta? Mahad, Mahad dhibow haya, Mahad haye. Adiga fiiri, Ilaha idinku dhaarshay, Xasan ma gabaraan kala qabnaa? Xilid miyaa nahay Xasan? Maxkamada ugu hooseyso naga qaaday, Dable Caydiidna waa toogtay, waxanagii waa qaatay, safaaradahanagii waa qaatay, karaamadanadii waa qaatay, waa isku kaana dilay. Cabdi Qeybdiiduu dab saaray.
Rooblow ku dhex riday, Mahadu hoosta u geliyey, Qoorqoorow dhex geliyey, waana kariyey. Wardaankan waa daankii Odowaa, waa Qasa array, waa qasow haynaa ayakaa Qasa Caligeediya qasaaya. War lugtan waa lugtan, waa aqaanaa, war lugtan waa Mahad. War gacantan yaa waaye? Waa Liibaan hadda siyaasadda soo galay celsha Koofi gurigiisii. Ilaahay baa idinku dhaarshiyey, Habar Gidir iyo Cayrow. Caawa waxaan rabaa ninkii Koofi ahaa, Amxaarada la diriiray, Shabaabka la diriiray, madaxtooyadii Sheekh Shariif taliyaha ka ahaa, sideed mar qaraxa lagu dhuftay. Xasan Sheekh gabadhiisii iyo wiilkii Carab Saalax ayaa gurigii laga qaata dhisanaya. Ilaaha idinku dhaarshay, ka warrama. Ilaaha idinku dhaarshay, ka warrama. Marka walaalkay Mahad markaan xasuustaba, aan mar hebel markuu kugu soo dhacaba ma qaraacantaa markaan leeyahay, waa marka qabiilkii tataarka ahaa. Fiir, wiilkii Carab Saalax ee gabadhii Saacdiye Firimbi ahayd ay keentay iyo gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud oo aabaheed dagaalka afurbaad ku dhintay aan dhisanaya. Ilaah idinku dhaarshay, $5,000 gurigahu Koofi ku jira, $5,000 gurigahu ku jira, waa lagala baxay. Sida naloo maamuusay ka warrama, meeshaan isdhignay ka warrama. Markaasaa fiir, Mahad Salaadi Xasanaa isqabtay. Xasan telefon u qaatay: "Halow Xuseen Cali Salaad iyo imaw." Waa ganacsade, waa nin ganacsadaa oo ilmihiisa korsada hidaasanta keer wixii dhamanaya. Habargidir saas muu qalantaa? Mahad Salaadaha Xasan isqabteen, Galmudugaa laga wada hadlaa. Kuwa Sacadaa waxay u xanaaqsan yihiin Cayra annaka wax noo diidan. War Cayr aawe magacii jiriye Sacadow? Xasan Sheekh Maxamuud markuu Mahad xilka ka qaadayay, igaarkeyga Galmudug u socdaa ow lahaa, maxaa loogu yeeri waay Xuseen Cali Salaad? Maxaa loogu yeeri waay? War annaka Xasanow ilmama kala qabno, xidid maahin, waana bahdishay, waxanagii waa qaadatay, karaamadanadii waa cuntay. Habargedir waa libaax, mana u baqan doonto sida dad kale u baqdaan. Waxaan rabaa maantay marna waaxid inaan dhaho walaalaha Ceyrow, ula sii dhowaada meeshaan, sida Habar Jeclo iyo walaalaha Ciise Maxamuud ay uga shaqeeyaan ilaalinta Somaliland iyo Puntland. Waa inaad u noqotaan, waa awoodaan, waa kartaan, karaameedana waa leedihiin. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Sacad iyo Cayrow, maalmaha la isku quujinay, war Sacadow, Cayr wax waa warsa kartaan, laakiin Cayr oday Abgaalo waxba idinkagama qaadi karo, never. Waktiba hadday kun ku meedayso. Walaalaha Saleebaanow, xilka waa geysaan, waa la idinku sharfay, in badanaad hayseen, waa ku tartami kartaan, xaqaad u leedihin, haddaad soo baxdaanna waa ku karaamaysantihin, laakiin ilaaliya Habargidir, Saleebaanka ilaaliya, Qoorqoor ilaaliya, Galmudug ilaaliya. Galmudug waa la ilaalinayaa sida loo ilaaliya Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho maanta waxaan bogaadinayaa mar kale gobonimada iyo sharafta iyo sida milgaha leh. Fiiri, lafweyn lafweyn sideeday maanta Ceer u hadleen, sidii gobtiiy maanta u hadleen. Wax aan majeersan jiray, waxaan majeersan jiray walaalaha Isaaq marka Habar Jeclo usoo baxdo, waa majeersan jiray, Ilaahu idin barakeeyaan dhihi jiray. Walaalaha Majeerteen, ninka suldaanka Ciise Maxamuuda ee reer Garowa markuu dhexda istaago yidhaahdo xalka aan ka taliyo, na waa majeersan jiray. Waxaan dhihi jiray: "Ilaahu Rabbi, ugaaska nagu maa garto, waa ka garguudane. Ugaasow, garo awooddaada, duco keliya maahan. Ugaasow, garo meesha aabbaha iyo awowga iyo awowgiis ilaa 10 fac ugaas lagugu duubayay." Nin Xamar jooga ee maxkamaddii gobolka Banaadir Cayr u quuri waayey inuu yidhaahda anaa dabka shidaya, ha ogolaanin. Walaalkay Liibaan Axmed, waxaan rabaa inaan dhaho: Liibaanow, wiilkeenniyaa tahay. Liibaanow, madaxweyne waa istaheshaa. Liibaanow, waa kula goobaynaa. Liibaanow, waa ka xunnahay cidda Cadaado ku jeexjeexda masawirkaaga, ceeb ayaan dusha uga tuuraynaa. Sharaf male, karaamo male, qabiil maahan, gob maahanaan leenahay. Reer Cadaadow, xaal ka bixiya masawirkii Liibaanow ay jeexjeexdeen. Liibaanow, adoo Cabdi Qeybdiid wata oo Rooble wata oo Sacad macnale wata, Habargidir u imaaw, gogol u dhig, waxaad rabtid sheego, laakiin Xasan oo Wacayslaa oo 40 kilomitr degan kuma sii karo. Ilaahay hadduu ku siina kuma sahlo. Liibanow walaalow, ahlu sharafaa tahay, Nin gobahaa tahay, dad taariikh fiicana ka soo jeedaa, ma ku necbin. Laakiin Liibaanow, taariikhda Habargidir ma taqaanid walaalkayo. Qallaafaad ka timid Liibaanow, qallaafaad ka timid, magacaa jiriye, dhaawac badanna waa lagu gaarsiiyey. Guriga Cabdi Qeybdiid halle isoo ammaano, guriga Cabdi Qeybdiid caaway lagama soo bixi karee, xaalka bixi Liibaanow. Liibaanow, Cabdi Qeybdiid Habargidir waa u eedoobay. Liibaanow, Cabdi Qeybdiid iyo Xasan waa is hayaan. Liibaanow, Xusul oo Cali Gaafa Xasan uu taageersan yahay. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Habargidir oo iscaayaya, Saadiq John afka Habargidir waa ku hadli karaa, ninkii Habargidir oo ka daba hadlaha gob maaha. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, haddaan Habargidirnahay waxaan maraynaa waddo ay soo mareen Somaliland oo iscaayeen oo isu gafeen oo isxagxagteen, laakiin ogow, ha barbariiqanin, saxaro hor dheer isaga tir, ha qaldamin, biyaha geesaha ka keenin. Niman qaaliyahaa oo macno lahaa ayaa barbariiqanaya maanta, dad la taageeraa barbariiqanaya. Walaalkay Nasri Warsam, waxaan rabaa inaan dhaho ha bariiqanin. Walaalkay waxaan rabaa inaan dhaho ninkii kale ii sheeg oo reehelowle oo Ilhaan saaxiibkay, ha barbariiqanin, ha barbariiqanina. Ma taqaanaan Habargidira, ha barbariiqanina. Taariikha idin fiiri. Wiilkaas haddii Ilaahay ku roon yahay, reehilowle iyo ninka la dhihi jira Nasri Warsame, Maraykana ka timaadeen. Qabiilkan Habargidir xasaanaduu leeyahay, taariikhuu leeyahay, hadalla laga ilaaliyaa jira, waxaan loo qoorinaa jira. War dadka Habargidirta ah oo ama Isaaqu dhaleen ama Daaroodku dhaleen ama diyaas barada ka yimid ama siyaasadda ku cusubow, war ha bariiqanina, war ha qaldaminina. Mid Saleebaan ha leef soo gala aryaha saacadow hee, annaka cadaadaan fadhinaa. War malaaya kula tagtay, cadaadaan fadhinaa weligeed ma lagu jiraa? Boqoraa lagaa dhigay adiga Saleebaana, oo mar kalaa boqor lagaa dhigay, oo mar kalaa lagu sharfay. Waxaan rabaa mar kale inaan caawo ammaano walaalaha Cayr, aan is ammaanno haddaan Cayr nahay. Weliba anoo Cayraan ammaanaya. Wallaahi baan 2 sano nin Habargidira inta Gaalkacyo joogo 2 sano inta loogu daro Sacad ogolaadeen. Wallaahi baa nin Habargidira ciddow raba ha aadee inta Cadaada joogo 2 sano Xasan ugu daro inaan la ogolaadeen. Cayrow, sharaf korkiina ha ahaato. Madaxweyne waa astaahishaan, sabirkiina iyo karaamadiina kuwana Habargidir madaxweyne u tartama, laakiin Galmudug yaan Xamar laga soo magacaabin. Dastuuray leedahay, karaamay leedahay, iyadaa la ilaalinayaa. Waxaan rabaa warmurtiyeedka beesha Cerbaanta ka soo baxay waa i daaweeyeen. Ugaas maantay ka hor kuma ammaanin, maanta waa ku ammaanaya. Laakiin ugaas, carabkaaga iyo qualitigaaga iyo ixtiraamka iyo xurmada iyo qabka lagu saariya, caanaha lagugu shubay, waa cod vita had leedahay, duco keliya maaha. Ma ogolin, nooma qaadanto in annaka maalin kasta inta nin noo keeno oo Dhuusa Mareeb la keeno, wixii ou dhisay inta la burburiyo, haddana mid kale naloo keeno, haddana wixii ou dhisay la burburiyo. Galmudug gabar goba waaye, waa gobaad gacmo leedo. Nin geeyaa ha loo guri geeyo, yaan la dabagurin, ma astaasha dabagur. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, Puntland waxay garatay, waa garanaa, waa awoodnaa, waa samayn karnaa. Waxaan rabaa inaan dhaho caaway walaalahay Habargidir heestooda aan u shido Xasan Aadan Samatar oo dhahaya godobtaa nin qabaa garnuugta didaa soo gadaal noqono geliyaa laaci doona gobta. Cadowgii ugubaan guluf weerarayo, gashiga kuwii loogu dawgalay baan goodirkii sulule isgalaa, goodirkii sulule. Marka nuxurka hadalka hadduu soo socdaa, godobtaa nin qabaa gam'i maayo hurde. Weligaa gob ahaaw, weligaa u hadal. Laysidii goodarkii sulule.
Soomaaliya weligaa goob ahaw, laakiin waxaan leeyahay Habargidir weligaa goob ahaw. Ujeeddada marka nuxurkayga wuxuu yahay, walaalayaal, inaan dhaho dadka Habargidir gogashaas la idiin fidiyey oo aa aqbasheen kasoo qayb gala. Walaalayaal, haddaan Habargidirnahay, si gabadheenna guur u yeelato aan iska diidno nin jooga foolxumayntiis iyo nin la wato oo nin cadowha wato. Walaalayaal, 220 kilomitr ayaan ka degnaa Hirshabelle haddaan Habargidirnahay. Magaaladaas dhiiqada badan ee Jowhar ee guryaha Habargidira cayr lagu haysto, ee aan shan xildhibaan ku leenahay, ee aanan senator ku lahayn, ee aanan xildhibaan federaal ku lahayn, kama tali karno. Magaaladaas dhiiqada badan oo masaajidka ku yaalla keliya, hal masaajida qurxuna ku yaalla. Walaalayaal, dekadaan dhisanaynaa, 60 milyanaan isku darsanay, baraarugaan lacag ku darsanay 6 sano, 7 sano ka hor, ilaa haddana waxba kamaanaa helin. 5000 oo qof oo Habargidir ballan qaaday. Maxamaraa looga talinayaa? Ma waxaa u talinaya ninka challenge-ga nagula jira? Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, Sacad waxba kuuma gooyo, oo cayr waxba kuuma gooyo, oo Salebaan keligiis waxba ma gooyo, oo wixii nagu dhacayay na gaarsiiyeen. Walaalayaal, walaalaheen ma jeerteen oo Siciidani uu madaxweynaha u yahay, dowladdan waa nooga nacfi badan yihiin, waa nooga safaarada badan yihiin. Nin baa matalaya. Walaalkay Qoorqoor maanaan keensan. Walaalkay Qoorqoor tala badan oo aan siinay, caawa taladii Habargidir soo dhex dhigay, ma eedaynayno. Waxaan leenahay wiilkeennii waaye. Qoorqoorow, doraad hadalkii aad tiri hadal ka fiican weligay ma maqal, laakiin carabkaaga weli waa jilicsan yahay. Waxaad mooddaa inaad gadaal ka baqay. Ha baqin Qoorqoor, Ilaaha karaamada bixiye, ha baqin. Tuur karta tooyo, gobonimo u hadal, tartan waa lagu garab taagan yahay. Qurux ku qaado, doobi xaggaa istaag, dhibi dhiso, ka hadal 95-ta Turkigu qaateen. Ha ogolaanin, madax hoose u raaracinin. Ha Mahad ma lahan cayr, Habargidir ma lahan Liibaan. Adigu ma lihid Habargidir, waa wada leenahay, budhigaan u nahay, beesha dhexaan nahay. Ha baqinina. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waa laysbartay shantan beri. Rag baa bariiqday, rag baa bariiqday, rag baa bariiqday, rag baa maaragtay. Fiir, dagaalku markuu dhaco ragaa la bartaa, dabaasha markii la galan rag baa la bartaa, dawliga marka la shubayna ragaa la bartaa, garta marka la galaya ragaa la bartaa, maragta marka loo baahda ragaa la bartaa, jidaalka iyo safarka dheer ragaa la bartaa, abaarta ragaa lagu bartaa. Nin baan isbedelin, laakiin abaarta waa nin, aaranka waa nin, dagaalka waa nin, dabaasha waa nin, dawliga waa nin. Ninkaasaa nin la yidhahdaa. Waa kuwa ninkaas gooba, ninkaas noqdana gobtu isma bedesho. Sidaa awgeed, sidii gobonimada lahayd cayr maanta u hadleen, waan uga mahad celinayaa. Shirkaa ciddii soo abaabasho waan uga mahad celinayaa. Waan ogaa shirkaa 3 beri ka hor inuu soo socdo, waan uga mahad celinayaa. Waa tartamaynaa, walaalayaal. Cayrow iyo Habargidiri, waxaan marti ka noqonay danteennii. Waa laisu kaana diray, waa laisu kaana kariyey. Walaalayaal, Sacdow, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, goormee nin cayrow Sacad necbaaday? Goormee nin Sacadow wax gooba cayr u diideen? See u kala garan weyseen? Intiinii Xasan ammaanaysay oo Habargidirta la barakicinayo ku faraxsaneed miyaa annaka noo sheegaya cayraa Sacad diidiy, Sacada cayr diidiy? Wasaq yahay wasaqdu dhashay. Intiinii ilhaanaysay Habargidir oo gabdhaha Habargidir inay ooyaan sababtu u ahayd, oo gabdhaha Habargidir in la bigic sababtu, miyaa noo sheegaya Sacad cayra isdagaashan? Maalinkaa Sacad iyo cayra goorma ma tashiin? Gawaadyo wasaqa oo Xasan u shaqeeya ahaydeen. Annakaan idinka samri noolnale oo idinla walaalahayn tihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, godobtaan nin qabaa gam maayo hurdee. Walaalayaal, gogashaa ka soo qayb gala, waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, Galmudug ree Galmuduga iskale, Galmudug iyakaa ka tashanaya, Galmudug buddhigaheedaa ka tashanaya, Galmudug 11 beelaale. Galmudug haddii qof iyo cod ay isku dooranayaan iyo hadday mid dadban aadayaan, Galmudug ayakaa iskale.
6 bilood ha ahaato, 3 bilood ha ahaato, 4 bilood ha ahaato, waa ka tashanaynaa, waa ka fariisanaynaa. Madaxweynea noo jooga, dastuuray noo leedahay, waxba oroda naguma jiraan. Xasana orodku ku jiraa, asagaa intaa la fadhiyey, asagaa intaa daahinayey. Ha ku dhinto lafihiya Habar Gidir Xasan uu dabka saaray amaanta indhaha ka galay. War laftii maadaa isha iga gashay, iga bixiya. War waa Cabdi Qaybdiid oo badaartiisa igu dhacday. War waa Odowaa oo daankiisii igu dhacay. War Qoorqoor waayo lugta madow igu dhacaysa. Ilaahay ha kugu rido, Xasanow, nabsigaad naga gashay iyo eedaad naga gashay. Habargidir waa qabiil laf weyna, karaamo badan, aan liicaynin, sarfayfa. Caanaha Xamar soo gala Habargiraa keenta, qudaartana Habargiraa keenta. Unukaa iskale magaalada, unukaa iskale. Wallaahi caanaha ugu badan Habargiraa keento, kadimada geela, qudaarta ugu badan Habargiraa keenta. Fiiri, 70 iyo dhowr aseendaa ku taalla Xamar ilaa iyo meeshii la dhihi jiray, 56 Habargiraa iskale, waa 92%. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: godobtaa nin qabaa gam imaayo hurdee. Habargidiray weligaa gobahaw, Habargidiray weligaa gobahaw, gam imaayo hurde, weliga gobahaw, weliga nolosha. Soomaaliya weliga gobahaada, Habargidirey weligiin gobahaada, Soomaaliya weligiin gobahaada, Habargidirey weligiin gobahaada. Caawa aan mar labaad marka aan idin hogo tusaaleeyo, Puntland iyo Jubbaland waxay iska diideen in wax loo magacaabo, waxay iska diideen dastuur la bedelay, waxay iska diideen qof iyo cod, waxay iska diideen nin la wato. Caawa Habargiraa diiday. Weliba Galmudug, Jubbaland iyo Puntland waaba rafteene. Habargidirtu waa kal usuud, libaaxu uma baqdo sida ugaarta. Maya, annagaa tashanayna. Maya, gogoshu annakay noo taallaa. Maya, annagaa wax kala qaadanayna. Maya, nin joogana la xumeyn maayo, nin maqana la eryi maayo. Maya, nin walba waa tartamaya. Maya, democracy waaye. Habargidiray weligaa gobahaw, Qoorqoor weligaa gobahaw, Liibaan weligaa gobahaw, Mahadow walaalow, cayr ha ka dhigin adiga iyan adeerka magacaa jiri, cayr ganacsata ha ka dhigin. Mahadow, Mahadow walaalkayow, adiga Xasan haddaa isqabataan inay adiga guulaystaan jecelahay, laakiin Mahadow waxaad iiga jawaabtaa 15 xilow cayr hayeen gurigii Koofi ow deganaa gabadha Xasan Sheekh Maxamuud inay dhisanayso, iiga jawaab. Mahadow, tarbuunka in 20 cayr oo ku dhimatay iiga jawaab. Mahadow, kun aana sheegi karin oo nagu dhacay iiga jawaab. Mahadow, waxay xil cayr lahaayeen in la qaaday iiga jawaab. Mahadow, yaa wadataa caawo? Aaw dadkaagii, Mahadow? Caawo see ku aamintay, Mahadow, keligaa inta cayr baabish inaad ka soo hartid, kalaaman aa yeelatid keligaa? Qoorqoor anigaa ku dhisaya, anaa cayra kow. Walaalkii Qoorqoorna waxaan rabaa inaan dhaho: Qoorqoorow, Habargeeda badanaa ku taageertay, cayr badanaa kula dhintay, 10 maraan ku difaacnay. Temporary ku meelgaarka dadka aad doonaysid one time use inaad ka dhigtid. Walaalkii Qoorqoorow, iska daa magacaa jiri. 15 beri ka hor guddi Mahad Xamar ou rabay inuu adiga kugu barabagandeeyo ayaad hor taagnayn. 10 beri kadibna Mahadaan la heshiyaad leedahay. Waa la heshii kartaa, laakiin waa shaksi. Ha aaminin inuu cayr leeyahay. Haddaad aamintid waxbaad qaladay. Dad karaama leh oo milyan qof ka badan hal qof ma yeelan karo. Walaalkay Maado, waxaan rabaa mar kale kuugu soo celinaa: gogol u dhig cayr. Walaalkay Mahadow, u yeer Kofi, u yeer Xaliime Yarey, u yeer Axmed Cabdisalaan, u yeer Culusow. Waxaa dembi gashay cayrka maslaxa. Wiilal yeelal kuma badbaadi karaan, waa la tartamayaaye. Mahadow walaalow, ogow, dadka Ilaahay baa abuurtay, waana isu baahan yihiin. Intaasaan kuleeyahay adiga. Wax aan kugu ammaano ma aqaan, wax aan kugu ammaano ma aqaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: Habargidiray weligiin gob ahaada. Waxaan rabaa inaan dhaho qofka Sacadka iyo qofka Saleebaanka, cayr walaalkiin waaye. Walaalaha Saruur kama tegin, laakiin walaalaha Saruur waxaan rabaa, Saruurow, si aan idin sheego, xildhibaan u doorta sanadkan General Malin. Saruurow, xildhibaan ma lihidin. Saruurow, wasiir ma lihidin. Saruurow, guddoomiye ma lihidin. Saruurow, siyaasadda kuma jirtaan. Saruurow, aniga maa idin sheeg, maxaa idinku sheegaa? Shar iyo khayr midna ma lihidin. Magaciin jir iyo guna idin heshay.
Saruurow maalin doorta, maalin weyne doorta, generaalka doorta, waa jabhade doorta, waa nin fahmi karee doorta, waa u soo joogee doorta, waa waaye ariga doorta. Saruurow mar kasta waa inka tegaya, maxaa yeelay laydinmaba jeeda, rumoorkaa ka dhacdeen. Saruurow maalin doorta, xildhibaan u doorto, senator u doorto, u dagaalama. Nin Habargedir qaadi kara waaye, nin Saruur qaadi kara waaye. Saddex xildhibaana qabtaan Saruurow, hal mid lagama yaqaan. Intay jiraan? Xaggee ku nool yihiin? Xaggee ka baxeen? Saruurow adinkaa isku fadhiistay. Kuwa Saruuraha waxay leeyihiin, "Jamaalow, Saruur maba sheegtidi." Walaalayaal, dadka idin jeclay gobaa tihiin, walaalahayaa tihiin, qaraabaan nahay. Saruur ma laydin arkayo. Saddex xildhibaanu maydaa idin jooga, bedela, bedela magaciin jiriye. Halkan waxaan ka salaamayaa Maxamed Kulmiye Canjeex, geesiga geesiga dhalay, saaxiibkay Itoobiyaanku xabadda daanka uga dhufteen, xaro dheero qabtay. Wiilka Saruur waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Saruurow magaciin jiriye, gabdho keliya yees idin hadlin, rag ha idin hadlin, ragna la soo baxa, Habargedirna isku wada. Maanta adinkaa laydinka rabay haddii wixii kale isqabqabsadeen inaad gogol maanta dhigtaan. Saruuray waajib ku ahayd, mana inaan dhigin, laakiin gogasha walaalihiin baha Caasha ay dhigto cayr soo gala, soo dhowaada, guul iyo gobonimo. Waxaan rabaa inaan dhaho, ugaas waa mahadsan tahay. Cayrkii maanta hadla waa idaaweeyeen. Qofkii cod maahan, dastuurkii Xasan maahan, dastuurka Galmudug waaye. Candhaday ku dhufsatay doorashadii qofkii codka ah Xasan, dastuurkii u bedelo Xasan, tiir weynaa ka hor yimid. Mustaqbalku waa taageereen, Puntland iyo Jubbaland ha taageereen. Guul iyo gobonimo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Maalin weligey waxaan dhihi jiray Dhulbahante abaal ma lahan. Weligey waxaan dhihi jiray Dhulbahante gob maahan. Weligey waxaan dhihi jiray Dhulbahante aggressive waaye. Weligey waxaan dhihi jiray Dhulbahante hiil cidda u gasho waa dilaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Faqashini mar labaad ku soo celiyo. Faqashini tiro badanaa waxay igu dhaliileen, "Jamaalow, SSC Khaatumo, Jamaalow xag war ma taqaanaan." Ku yiri, war Dhulbahante dan markuu kaaleeyahay keliyu saaxiib ku leeyahay. Walaalahay, Dhulbahante gob maahan. Hadal xumada, jikaarka, ilxaaxa, gafka, iskibrinta gob maaha. Dhulbahante gob maaha. Sidaa awgeed, Faqashiniyow, raganimada ku noolaa jirtana ku noolaada, inaan inka odoros badanahana ogaada. Dhulbahantana waxaan rabaa inaan dhaho, Dhulbahanto hal xabo ixsaan ha u taranina. Dhul Faqashini hal ixsaan ha u taranina. Ilaahay baan ku dhaartay, intaa ka goysan waa laka goynaa. Faqashinin waxaa laga rabaa, war tala isugu noqda. Nin ragu waa ninka aakihiisa barkada iska difaaca. Waa qaldanteen, gobna umaydna helin. Balash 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 balash. War jooga, war wax ma gartaan, war wax ma oga, war qabiil maaha, war eedu ma qabato, eedu ma qabato. Dhulbaante waa qabiilaan eedu qaban, qabiilaan eedu qaban waay. Sida awgeed waxaan rabaa inaa idin dhaho, Faqashiniyow, 10 dagaalaad ka gudubteen, xaniihina meesha ku joogteen. Walaalayaal, wallaahan laydin dhaafin xaniyihiin inaad wax isaga dhicsaan maaha. Annaguna meel aan kaga soo gurmano ma joogtaan. Isaaqa waxaan rabaa caytamaya ee Faqashiniga rada ku haye Somaliland u wada saaran tahay. War Isaaqow, Faqashinimo baaba'ayaan, lafweynay ka dhasheen, meelay degaanna waa helayaan, meel kastaa loogu aari karaa. Gacanteennaa dheer laan dheere, meel kasta deganaan nahay. Isaaqa ku deganaya waa idinka nexi jirnay. Isaaqow, waxay idinku dhacan ka nexi jirnay. Fata kala qaadka joojiyey. Aad ay u dhaqan xuntiin meelaha qaarkood marka la fiiriyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, wallaahi Faqashini inta Soomaaliya jirto waa jiraa, inta Isaaq jirana waa jiraa, inta Dhulbahanta jirana waa jiraa. Laakiin Faqashini waxaan rabaa inaan dhaho, iska daya qalbi xabxabka. Wax kastaa laydinka qaatay, Xamaraa keenteen, baabuuraan u gadnay, intaa ka dhacdeen, Hawiyaan ula shirinay. Gob maaha Dhulbahanta, gob maaha. Hadal xumada waa qaxinay, mase waraan ka qaadnay. Fiir, waxaan kusoo gabagabaynayaa, goob ahaada Faqashini weligiin, Habargiri weligiin goob ahaada, Cayro weligiin goob ahaada. Galmudug waa doorasho dadkeedaa iskale, gogasha aykoy u taal. Ilaahu adaa mahadle ugu samey.